Kabtanka kooxda Barcelona Lionel Messi ma laga yaabaa in uu ku biiro kooxda Liverpool? Warbixin gaara waxaa inoogaga diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa meesha ka saaray in kooxdiisa ay dooneyso in ay iibsato xidiga Barcelona ee Leo Messi, laakiin wuxuu qiray in uu ku fiicnaan lahaa in uu kusoo biiro horyaalka Premier League. Mustaqbalka Messi waxaa hareeyay hadalhayn badan oo ku aadan halka uu aadi doono tan iyo markii uu codsaday in uu ka tago kooxdiisa Barca, balse macalin Klopp wuxuu sheegay in isaga uusan wax fursad u haynin in uu ku biiro ciyaaryahankan Liverpool. Mar la weydiiyey in uu danaynayo lasoo wareegitaanka 33 jirkan, ayuu Klopp yidhi: "Ma jirtaa koox aan rabin in uu Messi ka mid noqdo? Innaga xaggeenna uma soo socdo, laakiin waa ciyaartooy aad u wanaagsan run ahaantii." Messi ayaa lala xidhiidhinayaa inuu dib ula midoobi doono tababarihii hore ee Barca, Pep Guardiola, oo hadda leeliya kooxda Man City. Macalin Klopp ayaa qaba in haddii ay taasi dhacdo ay kooxda ka soo horjeeda ay ka awood badnaan doonta sidii ay horey u ahayd, sahanla aysan noqon doonin in laga guulaysto. City ayaa ahayd kooxdii ugu soo dhoweyd Liverpool oo sanadkan qaaday horyaalka Premier League. Weligiis kama uusan ciyaarin horyaal aan ahayn horyaalka dalka Spain. Kubadda halkan laga ciyaaro waa mid ka duwan taas. Waan jeclaan lahaa inaan arko, laakiin ma hubo in ay taasi suuragal noqon doonto, ayuu yidhi tababare Jurgen Klopp. Niyad jab weyn oo ka muuqatay Messi ayaa soo shaacbaxday kadib markii kooxdiisa Barca ay 8-2 kala kulantay kooxda Bayern Munich oo ay isku arkeen rubac dhamaadkii horyaalka Yurub ee Champions League 16-kii bishan Augosto ee 2020-ka. Hase yeeshee ciyaartooygan ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay ciyaartooyga ugu wanaagsan adduunka. Waxa uu Barcelona kusoo biiray isagoo 13 jir ah sanadkii 2000, xilligaasi oo uu ka soo wareegay naadiga Newell's Old Boys ee dalkiisa Argentine. Tan iyo markaasi waxa uu dhaliyey 637 gool 731 ciyaarood oo uu u saftay Barca. Waxa uu kooxda kula guulaystay 34 koob oo waaweyn ah oo ay ka mid ahaayeen 10 horyaalka Spain ee La Liga ah, afar koob oo Champions League ah. Waxa uu dhaliyey goolashii ugu badnaa ee laga dhaliyo horyaalka dalka Spain, 444 gool. Waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu bilada badan marka laga hadlayo Ballon d'Or. Waxa uu 2012-kii ka mid noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhammaan tartamada kubadda cagta ee caalamka, isagoo shabaqa kusoo shubay 79 gool. Waa ciyaaryahanka keliya ee in ka badan 40 gool dhaliyey 10 xilli ciyaareed oo isku xigta. Waxa uu haystaa goolasha ugu badan ee hal kooxood loo dhaliyo ee Champions League ah, 115 gool ayuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona.